Janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba ku soo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Saaka waxaa ugu dooroon hoos u dhac aan badnayn oo laga dareemayo fatahaadda webiga Shabeelle oo laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Carruur gaajo ugu geeriyootay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo cunaqabatayntii hubka ka qaaday Soomaaliya muddo 31 sano kadib iyo madaxda dalka oo ka hadashay. Faahfaahino laga helayo rag dilal iyo dhaawac loogu geystay magaalada Boosaaso. Caalamka intiisa kale saaki waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Suuriya oo Israa'iil ku eedeysay in ciidamadeeda ay weerar ku soo qaadeen safaaradda dalkaas ay ku leedahay Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatan waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasi ka sii faahfaahsan. Waa Sabti, taariikhdu ay ku astaysan tahay 2da bisha Disembar sanadka 2023. Warkii oo dhan. Heerka fatahaadda webiga Shabeelle ayaa hoos u dhac laga dareemayaa deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah mid weli taagan, iyadoo saaka ay ka mid tahay xilliyada ka mid ah kuwa ugu daran ee fatahaadda webiga Shabeelle sida weyn looga dareemayo gudaha magaalada. Warka wanaagsan ee soo yeeray waxa uu yahay naq weyn oo laga soo wariyay deegaano dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaanka ugu sokeeya ee bulshadiisu naq hadda ay dareemeen inkastoo uusan badnayn waa deegaanka la yiraahdo Maxamuud Biical oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanada dhinaca waqooyi ka sii xiga ayaa laga dareemayaa naqa xooggiisa. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa si kooban uga waramaya naqa uu saameeyay webiga Shabeelle, deegaanada ugu badan ee laga dareemay iyo rajada ay qabaan bulshada magaalada Beledweyne xilliga naqaasi uu soo gaari karayo.
Dhaqaniyahow, annaga dhaqan weyn ma hayno, wax yar oo aan qiimo lahayn. Aniga maanta waa tegey, wax yar oo aan qiimo lahayn waa jiray.
Mhm.
Waxa naga shisheeyo oo naga shisheeyana dhaqan weynaa laga sheegaya, ma garato?
Mhm.
Meesha la yihahdo Ukun iyo Cadale iyo tuulooyinkaas Itoobiya dariska lala waxaasa laga sheegayey.
Mhm. Mhm.
Kuley saan qiyaasay, annaguna waa dareena xoogaa.
Mhm.
Biyuhuna awaleysan dhaaf ahaayeen oo biyahan dambe aaday saa'id u ahaayeen.
Mhm.
Waxaan qiyaasayaa marka berri dhaqa maanta waa ayun, laakiin dhaq weyn inay tegi doonaan umalaynayaa. Biyuhuna gadaal waa ka daba go-an yihiin oo biyo kale lama sheegin, ma garatay?
Mhm. Mhm. Waaya.
30 iyo xoogaa, 37 la yiri, 36 la yiri, maaha daruur maaha, sidaas 30 iyo xoogaa aan maqlayay. Wallahi niyahow, qiyaas ma qiyaasi karo.
Mhm.
Khabiir saadaasha arrimaha noocaasa ku xeel dheer maahi.
Mhm.
Dhulkaana biyuhu waa ka barteen, biyuhu waa xad dhaaf. Socodkooda hadda haddaad fiiriso ood meeshaa ka dhex gashid, aad biyuhu inay u socdaan moodi maysid, ooda xad dhaaf noqdeen. Marka biyaha naqooda shalay waxaa laga dareemay iyo habeen hore meesha la yidhaha Cadale, qabalaha Cadale la yidhaha iyo qabalaha Dhukur. Itoobiya tuulooyinka waxay u taqaanaa qabala, ma garatay? Salaasaa laga dareemaa la yidhi. Annaguna saaka waa dareemay xoogaa yar oon weyneyn. Xamuud Gacal xataa waa laga dareemay.
Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ku sugan deegaanka Maxamuud Gacal oo ka waramayay in naq aan badnayn laga dareemayo deegaanadaas uu soo sheegayo. Bal markan magaalada Beledweyne intaanan ka dhex bixin, carruur gaajo ugu geeriyootay mid ka mid ah kaamamka ku yaalla magaalada Beledweyne. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa u kurgalay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Socdaal dheer iyo biyo badan oo aan marnay kadib, waxaan tagnay halkii uu ahaa safarkeennii, kaasi oo ah kaamka Raage Iidle oo carruur gaajo ugu geeriyootay ee ku yaallo xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Carruurta geeriyootay ayaa gaarayso ilaa saddex carruur ah, kuwaasi oo baahi ugu geeriyooday kaamkani kadib markii ay waalidkood u waayeen wax ay quutaan. Carruurta geeriyootay waxaa ka mid ah cunug yar oo 2 bilood jira, kaasi oo waayay caano uu ka nuugo hooyadiis kadib markii ay waysay wax ay cunto. Hooyo Saciido Ibraahim Cabdi oo ah hooyada dhashay cunuga yar ee geeriyooday ayaan ku booqanay hoygeeda si aan wax uga weydiino xaaladdeeda, balse hooyo Saciido waxay awoodi weysay inay nala hadasho murugada haysa awgeed.
Saciido Ibraahim Cabdi.
Waayahay, dhacdada cunuga saqiiray bal maxaa u sababay?
Nafaqa darro.
Cunug maadaa dhalay?
Anaa dhalay.
Meeqaa u jiray?
2 bilood.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa nala hadlay Aabba Cabdifataax Xuseen Cabdi oo ah aabbaha dhalay mid ka mid ah carruurta geeriyootay, wuxuuna Hiiraanweyn ugu warbixiyey waxa sababay geerida carruurta yaryar iyo sidoo kale duruufaha nololeed ee sababeen fatahaadaha Beledweyne ka jiro.
Magacayga waa Cabdifataax Xuseen Cabdi. Biyo ayaan ka soo barakacnay magaalada gudaheeda, gaar ahaan Toosbuuqle. Haddana waxaan ku soo barakacnay kaamka Raage Iidle. Hadda kaamka Raage Iidle markaan ku soo barakacayna, awal aniga xoogsada ayaan iska hay, magaaladan ka xoogsanayay. Maraan soo helay, maraan soo waayay. Haddana naftirkeeda meelaan ku xoogsano, bal inta markaa aadna biyo, inta markaa aadnana waa biyo. Saasay ay tahay, cunuga hadda iga saqiiray 2 bilood ayuu jiray. Nafaqa darro waaye. Hooyada mar habeen way iska qadaysaa, mar hunguriga iska helaysaa. Marka naaskii uu caana ka waayay cunuga. Sokor iyo wax hadda biyo hadda la siin kara cunug wax kale oo cuni lahay maba aha. Kuwiina wax lagu soo gado lama haayo. Hadda malaan iska gaadanaa. Webigaasaan iska aadnaa, habeenkii waa lagu soo dhaxaa malaayga naftirkiisa, mar waa la soo helaa, mar waa la soo waynaa. Cunto xataa malaaygaas leeba noo eebo. Marka saas ay tahay, xoogayga hadda waa la fadhiyaa meelaha hataa aan ka shaqaysta xataa, bal inta markaa aadna waa biyo, inta markaa aadna waa biyo. Ilmahayga carruurta aan iska dhex joognaa hadda. Saq dhexuu ka kacay cunuga, mar kastaba habeenkii waa ka soo kacay, gaajo daraaddeed uu soo kacay. Hooyadaa naas siinaysa, naaska duuba cunuga wax ka nuugaynin. Marka nafaqa darradaas uu dhintay habeenkii, naasaa la siiyey, waa ka soo kacay, waxba looma haynin. Marka waa la seexiyey, soo dhintaan aragnay annaga.
Dhimashada carruurtan ayaa loo sababeynayaa kadib markii ay ku go'doomeen fatahaadda, waxaana arrintaasi sidoo kale wax ka weydiinay qoysaska kale ee kaamka degan.
Cunugani dadka meesha degan ayuu ka mid ahaa. Waalidiintiisa yarka yar yar buu ahaa, ha ahaatee wax xanuun ma uusan lahayn. Nin fiyo buu ahaa. Dadkii bacdamaha qoyska dad yar ay ahaayeen oo hadda noloshii ay aad ugu adkayd. Habartana qof hadda umal ay ahayd, ninkana nin iska baagay muunto ah oo hadda shaqa la'aan uu yahay. Dadka oo deriska ah wax badan haddee la tacaali amaba kaalmaynaya waa jirta, laakiin dadka hadda isku mid bay noqdeen. Marka dee xaalad nafaqa darra sababteedii ayuu cunugii la geeriyooday.
Cunugaas nafaqa daro u dhintay waa xaqiijin karaa. Cunuga kaamka uu ku nool yahay. Waa uun xanuunna kama maqlin, anigoo xanuun ka maqlin. Subaxdii markaan waaga buriyo salaad subax la tukado la yidhi cunugaasaa dhintay. Cunuga mana xanuunsaneenoo waa uun la jiifiyo maaragta isagoo meed aan la arkay. Maxaa sababay markaa la yidhaahday? Waxa ay noqotay cunugii inay ma aragtay wax la siiba laheen oo koomba caano, koomba sokore waa $1 ay joogtaa. Ninkii asaga dhalin oo ka hamaalo jiray ma aragtay meeshii ka hamaalo jiray shaqo ku waayey. Habartii maamadiina kolley nin isaga wax marka qofku wax cuno oo wax ku nuuga.
Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo faahfaahintaas u kuurgalay ayuu ahaa oo noo soo jeedinaya, waanu mahadsan yahay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa.
Go'aanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya kadib 31 sano oo dalkeena ay saarneyd cunaqabatayntaasi. Go'aankan waxa uu muhiimad weyn u leeyahay barnaamijyada dowladda federaalka Soomaaliya ee sugitaanka amniga, xasilinta iyo xoojinta dowladnimada curdunka ah. Faa'iidooyinka uu leeyahay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya waxaa ka mid ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sugitaanka amniga guud ee dalka. Soomaaliya waxay la daalaa dhacaysaa caqabado badan oo dhanka ammaanka oo ay ka mid yihiin joogitaanka kooxda Al-Shabaab ee ku xiran shabakadda Al-Qaacida. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hesho hub iyo qalab casri ah si ay si hufan ula dagaalanto khatarahaas oo ay u sugto ammaanka guud ee xuduudaheeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo dhoweeyay tallaabada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka looga qaado muddo 31 sano ah kadib.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan sheego, dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay intay awooddeenu la eg tahay hubkii aan rabno inaan soo iibsano, caalamka aan ka soo iibsano. Waxaan maanta fursad u haysanaa dalalkana kaalmeynaya ee saaxiibada ah ee walaalaha ah hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan oo aanan ka xanibnayn. Hubka waana laga joojiyey, marba inaana laga soo qaaday. Nidaamkii hubka loo maamulayay ee caalamka ee standardka la yaqiinay oo naga maqnay ayaan soo dhisnay. Maalin walba wixii naga dhimanna waana lagu soo kabayay, laakiin meelaan soo gaarnay nala yiri dowladda Soomaaliya waa mas'uul, way qaadi kartaa mas'uuliyadda hubka, adduunyadana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dadkeedana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dowladda Soomaaliya way maareyn kartaa.
Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagana waxa uu soo dhoweeyay tallaabada ay qaaday Qaramada Midoobay ee ku aadan in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya.
Waxaa sharaf ii ah inaan naftayda iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu hambalyeeyo cunaqabataynta hubka ee laynaga qaaday caawa. Cunaqabataynta hubka ee caawa Security Councilka inaga qaaday waxay ina saarayd muddo aada u dheer, laga soo bilaabo 1992-dii. Waa cunaqabatayntii ugu dheerarka badnayd ee abid Security Councilka uu dal saaro. Waa go'aan taariikhi ah oo aan muddo dheer ka dhul sugaynay, dadaal badanna u galnay, Ilaahayna ugu dambaystii caawa inoo xaqiijiyey.
Waa uu mahadsan yahay Mustaf Cali Cabdi uu faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Boosaaso ayaan markaan aadaynaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in nin ku hubaysan bastoolad uu toogasho ku dilay marxuum magaciisa ahaa Qadar Cabdi Cali oo guddoomiye u ahaa bulshada ka soo jeeda deegaanada Soomaali Galbeed ee ku nool Boosaaso. Ninkan hubaysan ayaa la sheegay in marxuumka uu ku dilay gurigiisa uu ku yaalla xaafadda loo yaqaano Raf iyo Raaxo
Kii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada.